Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay oo iyadana nooc taxadar iyo ka hortag ah, wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayn, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: man tasabaxa bisabci tamaraati cajwa lam yadurahu dalika alyowm summun walaa sixrun, buu nebi sal alla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo maalin kasta 7 xabbo oo timirta cajwada ah kuwaa bariista oo subaxda hore cuna, sunna ma qabato, sixirna ma qabto. Timirta cajwadu waa middan Madiina ka baxda, nooc madmadow oo cajwo la yidhaahdo waa oo timirta nooca ugu qaalisanba ah taqriiban. Timirta noocaasoo kale ah hadduu ruuxu subax kasta 7 xabba ka cuno, sunna ma karayso, sixirna kari maayo. Oo iyadana waa nooc tallaal ah waay, ka hortag waay. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, xadiidkaasina saxiixaynkuu ku yaallay. Hadduu ruuxuu sixirkii ku dhaco oo xanuunsado, qaababka iyadana loo daaweeyo waxaa ka mid ah qur'aanka iyo adkaarta lagu daaweeyaa. Waxaa tilmaamaya nusuus fara badan, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la sixray. Xadiidka Caaisha tilmaamaysa, nebiga waxaa sixray nin reer Bani Zurayq ah oo yahuudi ah oo lay dhihi jiray Labiid ibnulacsam. Nebigu sixray sal alla alay wasalam. Nebigu marka sixirkii waa qabtay. Sidee buu u qabtay? Nebiga caqligiisa ma saamaynin, caafimaadkiisa kalena ma saamaynin, laakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isleeyahay shaygan samee, inuu sameeyey buu moodayaa, mana samaynin. Sibuu u qabtay. Mudduu nebigu sal alla alay wasalam xanuunkaasi hayay, siday Caaisha tilmaamayso, nooc waxaa ku dhacay ismoodsiisa, shaygan waad samaysay, ma samaynin. Ayib, muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida ama habeen ayuu nebigu waxay tidhi agteeda isagoo jooguu Ilaahay aad u baryey, dacaa wa dacaa, Ilaahay buu aad u baryey, wuu tuugay, Ilaahay buu isu labihinbihiyey, Ilaahay ducadiisa marka waa aqbalay. Wuxuu igu yidhi bay tidhi Caayishoy, ashacartii ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi? Ma og tahay buuhi Caayishoy, Ilaahay waxaan weydiistay inuu iiga soo jawaabay? Maxay tahay baa tidhi. Wuxuu yidhi laba nin baa ii yimid, waa laba malag. Labada nin midkood wuxuu fadhiistay xagga madaxuu ka fadhiistay, midna xagga luguhu ka fadhiistay. Ayagoo saa u dul fadhiya yay ku dul sheekaysteen marka, isaguna waa dhagaysanayaa. Midkood baa wuxuu yidhi maa wajacu arajul, war ninka xanuunkiisu muxuu yahay? War ninku waa jiran yahaye, maxaa haye? Kii kala hadlo wuxuu yidhi matbuub, waa sixran yahay buui, ninku waa sixran yahay. Su'aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi waman dabbahu, yaa sixray? Ninka sixrayaa waay. Wuu jawaabo wuxuu yidhi Labiid ibnulacsam, ninka yahuudigaa baa sixray. Wuxuu yidhi fii ayi shay, muxuu ku sixray? Sixirka muxuu u isticmaalay? Wuxuu ku yidhi fii mishtin wa mushaatatin wa jifu talci nakhlatin dakar. Waxbuu isku qasay ninkani, waxyaalo badan yuu isu geegeeyey. Shanlo, shanlada lagu shanlaysto, markuu ruuxu shanlaysanaya timaha ka daata qaar ka mida geedka timirta ah, qolofka timirtu markay baxayso qolof baa saaran. Geed lab ah qoloftiisa markuu midhuhu soo baxayaan qoloftiisa, qoloftaana wuu soo qaaday, wuu ku daray. Intaa markuu isku daray ayuu haddana irbado ka taagtaagay, irbaduu ku mudmuday, waxbuu ku akhriyey, intaasuu isku daray. Su'aal kaluu weydiiyey, labadii malag baa sheekaysanaya macnaha. Markuu ku yidhi wuxuu ku sixray waa noocaas, iyo haddana su'aal kaloo weydiiye wuxu uhi wa ayna huwa? Sixirkii noocaas ahaa xaggee buu hadda ku jiraa?
Xaggee buu geliyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay, fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo salkiisuu dhigay buu yidhi, halkaasuu ku jiraa sixirka. Rasuulku marka sal alla alay wasalam waa soo tegey, ceelkii buu yimid, isagii saxaabadiisa qaar ka midoo la socda baa ceelkii yimid. Caaisha waxay leedahay, nebigu markuu ceelkii ka soo noqday buu ii warramay bay tiri. Wuxuu yidhi, yaa Caaisha, kaanna maa'aha naqaacatu alxinnaa, ceelkii waxaad mooddaa biyihiis xinnaha marka la qaso, soomaad arki